Yahay annagu cidna maanan caayin ee waxaanu rabnaa qof hadda in halka inta lasoo koro laynagu yidhaahdo ninkii waa la sii daayay oo waaba la sii daayay oo bannaankuu jooga, oo been laga sheego nin xidhan oo la afduubtay oo la kaxaystay oo Boosaaso la geystay, in been laga sheego, in loo hiiliyo iska badaa, in xuquuqdiisa la raadiyo, xornimadiisa loo raadiyo iyo inuu qofkana uu xorriyadiisa dib u helo iska badaaya, in been laga sheego, lagu gafo, taasaaba inaad dembi kala ah. Waa la soo daayayo, odayaal baa la hadlayo, damiin buu kusoo baxay. Yaa laga damiinaya? Inigoo nin Dhahar joogay, Dhaharna waxaa iskale reerka. Miyaa dhulkii laga qaaday caqliga? Yaa
Meesha laga damiinanayo, damiinka cidda damiinanaysa, nin gurigiisa cid ka damiinanaysa ma garan waayo aniga. Aqalkiisii, gurigiisii asagu uu lahaa, cid gurigiisa ku damiinanaysa ayaan anigu caaqil gurigiisi lagu damiinanayo aniga way iga degi weyday, walaal.
Inaadan marka reerka maxaa laynuu yidhahda Dhahar yagaa iskale? Dhahar reerka miyaa laga qaada?
Dee bal adba Sheekadan yaa.
Goormaa Dhahar la qabsada? Walaala, goormaa Dhahar la qabsada?
Ninkan
Goormaa Dhahar la qabsada?
Ninkan tolkii la hadlay, sideebaa tolkaaga u baraarujisaabaa ninkani ku xidhan yahay? Ninkan yaa soo dacweeyey?
Yaase laga damiinanaya?
Hala sheego ah.
Anigu arrintaasaan la yaabanaa, cidda laga damiinanayo iyo cidda soo dacweysee dhibanaha u ah iyo cidda uu u xidhan yahay ee ninkaasi caawa uu xabsiga ugu jiro. Aniga taasaa iga degi weyday. Inaad arrinta iga degi weyday ee aan rabo in laiga jawaabo ee aan sugayo aan nimanka Warsangeliya halkan inta soo koraan waa la sii daayay dhahaya, aan rabo inay ka jawaabaan, waa arrintaa wey. War ninku mise nin Dhahar jooga ahayn waa yaa loo Yaa damiin uu u yahay?
Miyo ma maqlaysaa?
Yuu dhibana u yahay marka la damiinanayo? Xaguu ninku joogaa? Ninku matalaabiib buu ku xidhan yahay?
Niyo ma maqlaysaa, koolkooliyo?
Ha.
Niyow, waxaan waa la sii daayey iyo bannaankuu joogaa iyo waxaas uu iska khayaali. Inaadeer, reerkan niyo waa la qabsaday.
Ma xidhan yahay ninku?
Inaadeer, wuu xidhan yahay reerkan. Inaadeer, waa la qabsaday. Midda kale niyo wax badanna way jiraane. Horta Warsangeligu waxaa la leeyahay reer kuwo badan oo waxaa jira aan Warsangeli ahayn oo reerkan la dhalan baa jira. Aaway bidoodkii sandaladu ay soo guran jirtay ee adduweynaha ka soo kaxaysan jirtay, sandaladihii kala dambeeyey? Ilaa sandaladu walba waxay soo kaxaysan jirtay dad u shaqeeya, soo maaha?
Xagee ka soo kaxaysa?
Dee qaar waxay ka soo kaxaysteen Sisibaar, qaar waxay ka soo kaxaysteen Yamanaha, qaar waxay ka soo kaxaysteen sandaladii Warsangeli waxay soo kaxaysan jireen, ummad bay soo kaxaysan jireen, ma fahanta?
Hay, marka ma dadkaas
Dadkiibaa dadkiibaa inaadeer dadkan ku dhex jira. Inta Warsangeliga ee saxda ay waa yar tahay, wallaahi waa xaqiiq waa inta Warsangeliga oo Warsangeli wax leeyahay horta maba jire.
Hadda ninku
Inta Maxamuud Hartiga ee saxda ah waa kow iyo laba. Dadkii bidoodka ahaa ee sandaladaha u shaqayn jiray miyay guureen? Ma guurin. Waa dadkan dadka ku dhex jira ee qaarba dhinac u miyaad arag intuu halkaa hadda nin Warsangeli sheeganaya intuu soo qabsaday buu wuxuu yidhi waa la damiintayoo odayaal baa soo damiintay. See qof ma nin Dhulbahantaa odhan karaa, nin suldaankiisii odhan kara waa isagoo Laascaano jooga ma jarteen baanu ka soo damiinanay? Qof dhalashada
Hor anagu waxaasoo kale waa isku dilnaa, nimanyow.
Inaadeer gacaliye, balaayaa naga buuxda. Waxaa naga buuxda dadkii ina Calishire uu soo kaxaysan jiray, uu ku dagaalgeli jiray iyo sandaladii ka horeeyay ilaa galaadhiindhiin, wixii baa reerkan dhex fadhiya. Dhalashadu waa khaldan tahay, dhalashada yadu sax maaha, wax weyn baa ka khaldan, ma fahanti? Balaayadii baa la dhex fadhiya.
Ninku Xaguu ku xidhan yahay hadda? Maxaad xog ka haysaa adigu, wiil Cumarow?
Niyo, ninkan ma jirteen buu xidhay niyo, Boosaasaa la geystay niyo. Waxayaan laydinku sheekay niyo, ninkan waa la qaatay.
Ninka waa la qaatay Soo maaha?
Inaadeer, ninkan waa la qaatay, ninkan waa la qaatay, wuu xidhan yahay inaadeer ninkanu. Balaaya inaga
Maxay ku haystaan ma jarteen marka? Maxay dhaheen baan ku haysanaa?
Waxay ku haystaan waddadii dadkan ay haysteen ay mareen buu ka leexday, waddo khaldan buu maray, ma garat?
Macnaha siyaasadda iyadu ka soo horjeedaa.
Siyaasadda iyadoo kasoo horjeedaa daaseed, ilaa dadka intan kale way qabsadeen. Siyaasadda iyadoo kasoo horjeedaa waxa weeye waddo khaldan baad martay, marka waa la xidhanayaa, sababtoo dee wixii ninkii dadkama dhalay balaayo isu timi buu ka dhashay oo Oo aan wada dhalan isu timi.
Oo siyaasadooda isugu Jimcaaleba kasoo horjeeday intuu Laascaanood iyo fadhiyaanoo madaxweynaha isaga sharciga qabanaya
Jimcaale waa laandheere inaadeer, waa laandheere Maxamuud Saleebaan, waa ku sidee garaad Jimcaale waa laandheere Maxamuud Saleebaana inaadeer. Ninkan wuxuu ka dhashay dad balaayo ah oo isu yimi oo aan wada dhalan oo waxba isku hayn.
Community miya? Community.
Community group buu ninkan ku dhex jiraa. Marka groupkuna dee ma iska naxaan ilaa dhiig kama dhexeeye. Wasalaamu calaykum waraxmat hadda isku kay qarxinaya waa kuwa. Salaamu calaykum.
Walla iyo billa iyo tal artaa.
Kolkolihii kaadinaadeer, ninkaas anuu iga hadlay.
Ma kaamuu hadlin inaad maxaa dhacay?
Wareedhe, wareedhe, anuu iga hadlay diinaada mudgal waxay kaamuu hadlin qolka anaa soo qabsadee.
Maya dee, fantastigo inaad ma magacaagu sheego horta.
Jibriil Siciid yaa la isku qarxinay sudaanka. Halow, halow, halow.
Qolka anaa soo qabsaday.
Halow, halow, halow.
Dee annaba soo qolka maana soo qabsan.
Mudgal dee
Oo adigu ma community-gaa tahay? Ninkan community buu sheegaya.
Ninkan waa communitygiiba.
Dee waayahay, gacanta haysta waaye, qofkana gacanta haystaan.
Mee saaxib, sii daa, war sii daa, war raalli ahow, sii daa, laakiin ha caytawin dee, meesha faraqa ka socota.
May inaadeer ii kaadi ilaa ninku anuu iga hadlay, qolkaan soo qabsaday, kelmad baan idhi, kadibna waan degay inaadeer. Anu si guud baan u hadlay dee, caqligaan si qof weyn bay ila hadashay, si guud baan ugu hadlay.
Haye.
Laakiin qofkan
Fantastico, fantastico, inaan kuwa laga shakisan yahay tahay. Marka adigu maxaa isu soo tuuraysaa?
Dee inaad mudgalaaye.
War bal u daaya, may hadalka u daaya, bal ha dhabto, warba sii daa.
Dhegeysana waaye.
Ku soco.
Haa, ma inaad iska galaa daba qofkan aad idinkaaba yeeshayba qofkan. Horta caqligay anigu waa kuu sheegay inaadeer, annagu annagaa isxirayna, annagaa wasayna ciddii aan doonno, annaga dubays baana la dhahay inaadeer, Dhahar baanu deganahay, Highland iyo Boosaaso. Dadkan jilicsan ee meelahan jooga ee laga adeegto anagu ma nihin inaadeer. Haddaad iminka tobankiina qolka soo qabsaday aad falanqaynaysaan ninbaa reerkiisii xirtay. De inaadeer gacalis waxa weeye taas idinkayba nusqaan idigu tahay. Ninkan annagaa xidhannay, gabar buu Laascaanood kusoo kufsaday, kiiskiibaa waxaa la keenay
Waraadhe, xishood ee xishood.
War daa waxa naga qabtay.
Fantastico. Caaqilka horta gorqolkayga kuma caayi kartid oo waxbuu kufsaday in adeer ma odhan kartid dee.
Inaadeer nin gabar buu soo kufsaday inaadeer. Kiiska kufsiga lagu haystaa
Waraadhe, gabadh kufsi lahayna orodoo xishood, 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 waa caaqilkaaga iyo xishood intaad nin Maxamuud Saleebaan iska dhaadhicinayso. Xishood inaadeer.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ah, xishood inaadeer, caaqilkaagii baad leedahay gabadh buu kufsaday. Caaqilkaagi hadda waa nin Maxamuud Saleebaana, waxaad rabtaa inaad qanciso.
Caqliga wixii lagu sheegay, wixii lagu sheegay waa ku caddaatay dee. Bal ninkaa digo.
Ah, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Naga daayo.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya.
Horta kolkolyo muudgal.
Walla abtiyaasha abtiyaasha waa eber.
Horta nin caaqilka hadlaya anigu
Inaa lillahi wa inaa
Garaad garaad muudgal isku kay qarxinay muudgal horta.
Caawa Charles baa kugu haya wal.
Horta caaqilka waa la xidhay. Markii la xidhayna bay telefoon baa lagu waraystay, waan dhegaystay, nin weriyaa baa waraystay. Hal kelmad baa caaqilka lagu xidhay. Waxaana xidhay nin isaga ay isku reer yihiin oo Siciid Cabdulaahi Deni ka socda. Caaqilka markii hore wuxuu joogay Baraagaha Qol. Baraagaha Qol markii lagu qabtayna, ma Baraagaha Qol baa lagu xidhay, ma Dhahar baa lagu xidhay? I don't know. Kelmadda arrintaas taas way i dhaaftay meesha uu ku xidhan yahay, laakiin wuxuu su'aalay laba su'aalood: maxaa lagugu xidhay iyo ma lagu sii daayey? Wuxuu yidhi hadalkii aan kaga hadlay meesha la dhaho Dhahar kelmad ka mida buu yidhi, kelmad ka mida baa laygu xidha. Kelmadda ka mida inaad dhegeystaan ma aqaan. Hadalkiisa markii hore waxaa ku jirtay Saciid Cabdullaahi Deni inuu caayay oo yidhi midgaankan qanjaha weyn. Kelmaddaasaa ku jirtay oo marka laga yimaado dhaliisha guud ee Puntland uu hayo.
Haa, ma Boqorku wax ka sheega. Okay.
Baa boqorku caayay. Marka dhaliisha guud laga yimaado iyo siyaasadda Puntland uu dhaliilo marka laga yimaado, kelmad wuxuu isticmaalay ah midgaankan qanjaha weyn, saas buu yidhi. Markii la wareysanayana wuxuu yidhi hadalkii aan jeediyey kelmad ka mida laygu xidhay. Ma lagu sii daayey buu yidhi. Ma layma sii dayn. Ma sheelaad ku xidhan tahay mise nin dabcan aan sheelo ku jirin baa tahay? Sheelo kuma jiro buu yidhi, laakiin waan xidhanahay. Kelmadahaasu isticmaalaya, waan dhegeystay anigu codkiisa. Sheelo kuma jiro.
Ma daari kartaa G77?
De hadda haddaan gadaal u raadiyo oo qolka ka digo, waxaa laga yaabaa inaan soo helo, laakiin hadda ma soo jarin.
Ka deg Oo soo keen oo ka deg oo qolka shid soo shid.
Daljir baa soo dhigay baa anaa kuu sheegaya caqliga adba raadi Daljir Media soo dhigay.
Haa, marka miduu yaala iyadoo lasoo jarjaray buu media ka buuxaa marka.
Adiga sukaaga lama ma jarjarna miya?
Aniga qudhayda codka horta maan dhammaysano, ma wada dhegaysan, laakiin kelmadaha uun dee muhiimadda ii ahayd waxay ahayd maxaa lagu xidhay iyo ma lagu sii daayay.
Adigu fiiri coda fiiri inaad Codkan
Xagga tareen baa la yidhi weyn, xagga tareen baa lagaa soo xiriira laygu yidhi.
Haa.
Waan gartaa.
Kolkoyaysid.
Ha, intaa un baa la yidhi, wax kale layguma darin.
Sheeladna kuma xidhnid oo bannaankaas fadhidaa.
Ha.
Marka adigu maxaad is leedahay markaad qiimaysay? Ma hadalladaadii maalintii dhoweyd oo aad ka hadlaysay baa dee arrintan sababay baad is leedahay mise waa wax kale?
May, waa arrintaa weye.
Waa hadalkaagii maalintii dhoweyd.
Ha.
Ha, laakiin hawsha waa lagu jiraa marka.
Kolba odayaashii weli ninkii ma hayaan, laakiin.
Ha, Dhahar baad ku xidhan tahay, Dhahar.
Ha.
Dee dadku inta badan baran bay qorayeen hadda maanta intii ugu badnayd baran bay qorayeen. Marka Dhahar baad Xabsiga Dhahar baad ku xidhan tahay.
Waa beentoodu waa Dhahar weye. Ha.
Intii maanta lagu soo qabanayay marka xaggee lagaa soo qabtay? Ciidanku xaggee kaala kulmeen?
Annagoo meel gara ka nimiyo, hawl gabdha kursi iyo arrinteeda ka nimiyo, meel saldhigga ku dhow ayay hawdhira fadhina oo ka soo dareeray, markaa biyo yimaadeen.
Marka wax dhibaataana laguma geysiina, laguma gaadhsiina, xabsiga unbaa lagu keenaa.
Ha.
Marka ayaad u xidhan tahay bay leeyihiin hadda?
Ma sheegin dee, odayaashu intaasay sugayeen.
Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Gabayre oo ku sugan xabsiga Dhahar oo aanu khadka teleefonka kula hadalnay. Warbaahinta Raxanreeb ayaa waraysigan gaarkaa qaadisay.
Hadda qofka inala hadlay ma madaxweyne BH ba?
Baa wareysanaya, ha.
Ah, BH baa wareystay, BH baa wareystay.
Caqliga in yaro hadala maysiinaysaa soo laga Horeeya.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqliga iyo martida kale ee saaran qolka waan salaamayaa. Sida xaqiiqda ah dee hawshani kolley anigu sina ima khusayso, laba siyaaboodna way i khusaysaa. Taasaa keentay qolkaa 350 qof ay saaran yihiin inaan ka hadlo. Horta marka koowaad, Caaqil Faarax Muuse Gabayre waa inaabtigay aniga. Sidaas waan ugu hadlaya.
Sidee buu inaabtigaa u noqday? Halkaa noo dul istaag.
Inaan ninkan miyadaan isu kaaya aqoon.
Dee maya, noo sheeg, ilaa anagu dadkoo dhan ma wada naqaane walaal, xujadu ma wanaagsana, si caadi ah, caadi iska dhig bal horta, caadi iska dhig, isdabci.
Timay waaba dabacsana, caadi waa ahay ninkan inaadeer ilmaabti baan nahay, waa nin faamilka ah. Dee waxa weeyaan waa faamilka dee
Sideebaad ilmaati ku noqoteen baan ku weydiiyey inaad Allah yardaa caleyk.
Dee eedaday baa dhashay inaadeer, salla caleyh. Sida inaabtigay ku noqon lahaa Aabbahay inaadeertii rumaa dhashay, absolutely.
Ma eedadaa rumaa dhashay? Hore u soco marka, arrinta waa ka daba tegaynaa.
Haa, may waa ka daba tegi doontaan oo ninkaa doontaan baa u geenaysaan. Horta markaas maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan hawshaas maanta markii lasoo sheegay.
Kale Caqalka Dhulbahanta ma dhalis miyaa? Dhulbahanta dhale.
Isaaq baa dhalay buu dhahay, isagaaba sheegay sii daa.
Marka hawshaas iyada ah si macnihii waa loo kuurgalay, waananu wareysanay arrintaa iyada ah inaan wax dhibaato ah qabin de marka. So dad ma joogaan meesha.
Waa gartay.
Marka ninkaas wax dhibaato ah inaanu qabin oo dee macnihii jirdilaya waxaas waa naloo sheegay, laakiin hawl aanu ku talagelin isagoo kasoo laabtay meel hawla in waxa weeyaanay si kedisa ah, waliba nin weyn oo waxa weeyaan dee magaranaysaa hadduu doono iska xanuunsan kara ah, hawshaas horta way jirtaa. Arrin midda kale qabata dee nin isina oo waxa weeyaan magac iyo maamuus leh iyaduna maaha. Hawshaa markii dabeetana qaabkii loo wareystay ama aanu magaranaysaa loo kuurgalay, ninkaas ma nin dowladu xidhan ba mise waxa weeyaanay dee si kale u xidhan yahay? Dadku waxay noogu jawaabeen nin baa loo soo diray hebel Ducaalo la yidhaaho oo ay macnihi isku qolo yihiin ama isku cid yihiin, laakiin ninkaasi dowladdu ka socda. Marka anigu baaqaan halkan kasii daynaya waxa weeye ama dowlad ha ahaato cidda haysataa ama waxa weeyaan cid kale ha noqoto.
Dowladda halkaa ku noqo, Burcow saaxiib. Dowladdu waa tee?
Inaarikaadi dee waa dowladda Puntland weye.
Waxaan baa doonaya anigu fariintan ha dee waa maya, ama dowladda ha noqoto marka, ama dee farsamo kale ha noqoto. Adigu ninkaas maadaama nin waxa weeyaan
Farsamada kale maxay tahay marka inaadeer hadalkan maxay tahay marka inaadeer hadalkan ha fiiri, ama dowladdu ha haysataa ama farsamadaa kale ma dhinaca Hargeysaa marka?
Ma Hargeysayna halkaa shaqaba kuma lehee.
Farsamada kale waa maxay marka?
Farsamada kale waxa weeye, hadalkana soo gaadhay waxa weeye in macnihi qaab beelaysan odayaal macnihi xaggiisa ka soo jeeda in hawsha laga soo dhabar taabtay oo waxa weeyaan ay ku lug leeyihiin. Markaa tay ahaataba arrintaasi arrin
Oo dhabar taabashadu xagga Garowga ka timid.
Aad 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 iyo aad, absolutely. Dee saasaa annaga naloo sheegay, war jeer anaga kaagu iman karaa. Marka marra waaxid ninkaasi mar waa nin goba, marna waa nin waxa weeyaanay aad iyo aad iyo aad u dhiifoon oo waxa weeyaan sharaftiya waxaas u ilaaliya, marna dee waa ninka waxa weeyaan isinka ah. Marka hawsha iyada anigu totally horta waan cambaaranaya, waan kasoo horjeedaa, waxaanan ku baaqayaa ninka in xorriyaddiisa si dhaqso ah oo weliba aan waagu uga baryin in loo soo iibiyo. Intaasaan anigu ugu soo galay.
Baaqaysa ayaa weeye aad leedahay ciddaad u baaqaysa ayaa weeye fariinta u diras leedahay hadda way haysataa aad leedahay halisa sii dayso.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Inaan cid kasta oo ku lug leh arrintaa, dee annaga siday noo sheegeen dadkii aan ula hadalay, waxa weeyaan arrintu dhinacna dowlad bay lug ku leedahay, dhinacna waxa weeyaan waa afaara qabiil ba ku yara jira, waa afaara qabiil ba ku yara jira. Marka hawl aan kala cadayn oo waxa weeyaan laakiin xagga dowladda u badan.
Afaara qabiil Afaara qabiilka maxaad halkaa maxaa tiri afaara qabiil halkaa igu noqo.
Hayo, waxaa naloo sheegay ninka kan maadaama waxa weeyaan uu dee nin isina yahay, askari ordaya, ha, askari ordaya oo waxa weeyaan dee isaga baacsanaya uma iman ee waxa nimanbaa hawsha ku jira waxa weeyaan isla jilibkiisa ah oo waxa weeyaan qaraabadiisa abaa ku jira, saa naloo sheegay.
Isina yahay.
Marka labadaa garabba, dowladda iyo nimanka waxa weeyaan la sheegaya iskaashanayaba, dee waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin waxa weeyaan aan qurux badnayn oo aan qabanin waxa weeyaan isna oo sidii naloo sheegay dee haddii xorriyatul qowl jirto iyo waxa weeyaan ixtiraamka bini'aadamka, arrintaas iyada ah in lasoo afjaro oo ninka xorriyadiisa waagu markuu beriya loo soo celiya ayaan faraynaa. Waad ku mahadsantahay jaaniska aad siisay. Fariintaydaasina inay gaadhi doonto waan hubaa insha Allahu. Berrina insha Allahu war wanaagsan inuu kasoo yeedho hawsha iyada.
Su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama arrintaasi fariin ahayd, maadaama Puntland iyo Somaliland aad iskugu dhuun daloolaan, Ciro iyo ninka la yidhaahdo, ma laga yaabaa fariintaada inaatiga meel halkan ka habboon oo si toosa xidhiidh culays u saari karta Deni inaynu ka howlgalno? Ma kula tahay aniga adiguba israacno ilaa inaabtigeen weeye labadeenaba?
Horta marka koowaad qolkan labada dhinacba way dhegeystaan, taa horta ku abshir. Midda kale, halkan qaybtii aanan la hadalun baan farninta u marinayaa ee wixii kale igu aadanaa waan ma garanaysaa ku hawl jira, wax ma garanaysaa la galay iyo wax hadda lagu guda jira weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu soo asturana waa rajeynayna hawsha iyada.
Marka labada dhinac, dhinaca kale dadaalka waa ku jiraan soo maa? Dadaalka xaggaana waa uga jirnaa soo maaha?
Dadaalku walaal Burcu ka bilaabmay horta, oo waxa weeyaanay arrintu markii ay soo dhacdayba waa la dhibsaday. Marka kolley dee waad ogtaho Hargeysa looga taliyaa Burcana, laakiin dee dadaan saddex qof ka yarayn baa hawsha imika ku jira oo waxa weeyaan magacyalahoo yani laysu soo taagayo. Bal wixii dee ka suuro geli kara dadku dadaalkooda way ku jiraan.
Ilaa hadda Dadkaa ku jira qof aad nooga sheegto oo magacyada lehee halkaa dadaalka ehelnimada ah ku jira waa uga mahadinayaa, mid iyo laba aad nooga sheegto.
Waxaaba ku jira abtiyaashii ruma, ilmo tuur qurun baa ku jira, nimankii ganacsatada ahaa ee reer Burco. Waa sidee?
Ayaa ku jira, matuur qurun baa ku jira.
Ilmo tuur qurun baaba ku jira, ha. Marka hawshaa dee waxa weeyaan wasiiradii ciddii loo igman karo ama loo mari karo waa loo marayaa, laakiin dadaalku galabta wuu ka bilaabmay.
Maasha Allah. Marka weli iyaga iyo Deni ma ismaqleen? Iyaga iyo Deni ma ismaqleen?
Lama joogo anigu jidkay u marayaana dee Deni toos iyagu uma qabanayaan. Nin wasiirah oo waxa weeyaan Hargeysa jooga ayay hawshaa iyadaa rabaan inay u maraan. Marka waxay xitaa kala muteenna ma ogid hawsha,
Aad wey.
Su-aal kale Ninka la dhaho Burcow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay maadaama aad Puntland ama dabcan hadda Isaaq iyo Majeerteen ay shaarubaa iska dhuuqdhuuqayaan.
laakiin inay galeen baan og. Inaan anigu siyaasi ma ihi dee, eeg jaanis kale aniga ha iga faa'iidaysa, anigu siyaasi ma ihi.
Waa su-aal iska Normala waa si haboodin, waa su-aal iska normala. Caaqilkana hadda adigo aad wax la wadaagto, hadalkaaguna uu yara badan yahay dhanka Dini baa haystaa. Si caadiya maxaad ugu dhawaaqi la'dahay nimanka Majeerteenow caaqilka sii daaya? Mase ku dhawaaqi kartaa sida?
Maya, inaadan anigu waxa weeyaan adiguna campaign siyaasadeed baad wataa, anna arrin dhacda ah oo daacada baan ka warramaya. Inaad dee fariini dhex marsato anoo soo taagan ha isku dayin horta, taas waa kaaga digaya walaalow. Anigu xaafadaas ama arrinta tan inaan siyaasadeeyo dooni maayo. Ninku waa nin faamila, hawshaasna siday kusoo dhammaan karto oo ugu dhaqsaa badan inay kusoo dhammaato aniga ujeedkaygu yahay hadda, ma garata? Markaa saasaan uga gaabsanaya, waad mahadsan.
Waayahay, goormaa ugu dambeysay oo aad maqashaa ismaqasheen? Goormaa ugu dambeysay ood maqashay arrinta?
Arrinta dee waxaa adigu ilaa casarkiiba ayaa warka xooggiisu soo galay, ma garanaysaa? Salaadii casar ka bacdi baan u malaynaya ayaa warka xooggiisu Burco soo galay. Marka nin baana keenay oo waxa weye ninkaa laftiisu qurbuhu ka yimi. Marka ma isagay xidhiidh gaara lahaan jireen, ma miidiyuhu ka arkay, taa lafteeda laysma weydiin, laakiin hawsha iyadoo lagu guda jiro ayuunbaa la arkay.
Waayahay, wax war oo aad noogu laaban karto ma jirtaa ood dib ugu noqon karto oo aad bal soo xuuraami karto xalka wax mar?